Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kacsan kadib markii ay saaka magaalada inta badan qabsadeen ciidan hubaysan oo ka mid ah kuwa xoogga dalka. Ciidankan ayaa diidan maamulka Hirshabelle. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayay inuu maanta tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse waxaa arrintaasi baajiyey hubka iyo ciidanka saakay bannaanka la keenay. Ninka hogaaminaya ciidankan oo la yidhaahdo Nuur Dheere wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin inuu Cali Guudlaawe yimaado magaalada Beledweyne. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Beledweyne ka soo waday Jenaraal Abuukar Xuud, laakiin saraakiishani waxay sheegeen in aanay jirin wax ku xiran Jenaraal Xuud. Waxay mar kale ku celiyeen inuusan Cali imaan karin Beledweyne, taasoo ka dhigan inay xaaladdu weli halkeedii tahay. Ciidankan oo qorshahoodu uu ku dhammaado dood ay qabto beesha ugu tunka weyn gobolka Hiiraan, waxaa la fahamsan yahay inay si weyn ula shaqaynayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta heer federaal ee beeshaas. Sidoo kale hubka maanta la soo bixiyey waxaa la xaqiijiyey inay ku jiraan kuwo ay jufooyinka qaar iibsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa kuwan dareenkii iyo hadalladii maanta ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo waxa ay saraakiishu doodda ka dhigteen.
Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa maleeha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa. Beledweyne rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Maanta waa u jeeddaan wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa indhihiinna waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Dadow hal mid waa jirtaa. Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey. Haqunaas islaamadada halabsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doono.
Maxay kula tahay adiga?